الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة الكرام، waxaynu maanta ka sheekayn doonaa, waxaynu ka hadli doonaa waxbixinta Ilaahay dartii wax loo bixiyo. Bini aadamku sidiisaba xoolaha maalka wuu jecel yahay. Wajaahiduu fii sabiili biamwaalikum wa anfusikum. Ilaahay maalka iyo nafta maalkuu soo horreysiiya. Maxaa yeelay bini aadamku maalkiisa ayuu naftiisa ka jecel yahay. Nafta iyo maalka waxaad mooddaa inuu ka jecel yahay naftiisa iyo maalkiisa marka la isaga dhigo maalka. Oo hadduu $10 halkaa dhigo ama $100 in laga dhex maro oo laga qariyo ma jecla, laakiin carruurtiisu way maqan tahay oo xaaskiisa uu ka tegi karaa, laakiin meel kaga tegi maayo $100. Sidaa darteed bishani waa bishii bixitaanka ee infaaqa iyo Ilaahay la bixiyo dartii. Maxaa yeelay halka doolar bixisaa wuxuu la mid noqonay $10 ilaa 700 oo doolar buu gaadhaya, 700. Maxaa u daliila? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka bixinaya Ilaahay dartii u bixinaya waxay ka dhigan yihiin xabad firiya oo hadhuudha ama arabikiya oo dabadeetana dhulka lagu tuuray, toddobay bixisay, toddoba madax ayay bixisay. Madax walba Ilaahay wuxuu yidhi 100 xabbo ayaa ku yaalla. Haddaba bal xabaddii la tuuray imisay noqotay? Doolarkii aad bixisay wuxuu isu beddelay dee ku dhufo toddoba min boqola, waa 700. Weliba waxa le wallaahu yudaacifu liman yashaa. Haddii la doono Ilaahay uu kaaga badinoo 7000 buu ka dhigi. Wallaahu waasicun caliim. Walaalayaal, waxa weeye bishan Ramadaan qofka mu'minka ah sifada ugu muhiimsanee qofka mu'minka iyo munaafiqa lagu kala gartaa waa gacan furaanta. Waxa maanta inala jooga lajnadeennii alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar baa inala jooga. Waxay doonayaan wixii yara ay ku shaqaynayeen batroolkii baabuurada, wixii yara ay kirada iskaga bixiyeen guryaha. Ahamiyadda ay leedahay lajna bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa nolosheenna iyo amnigeenna. Amniga aynu ku taagannahay waxa weeye alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Ilaahay wuxuu leeyahay kuntum khayra ummatin, waxaad ahaydeen ummad kuwa ugu khayr badan, khayr badan. Yaa Rabbi, maxaa khayriyadda iyadaa keenay? Dee waxaa keenay ta'muruuna bilmacruuf, macruufka aad isfaraysaan, wa tanhawna cani ilmunkar, munkarkiina waad diidaysa, waad isku diidaysaan. Ilaahay wuxuu inooga sheekeeyey Qur-aanka kariimkaa niman reer Bani Israa'iil la yidhaa oo aynu maalin horena soo hadal qaadnay oo saddex u qaybsamay. Magaalada Berbere oo kale badday deganaayeen. Waxaa la yidhi maalinta sabtida waa maalin cibaado, waa maalin aan la oggolayn inaad kalluumaysataan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nebigoodii baa u sheegay. Dabadeetana mid ka mida baa shaydaan u waxyoodo, wuxuu yidhi mar haddii ay tahay sabtidii aan la kalluumaysanayn, anigu shabagga waxbaan dhigi jimcaha, sabtida soo qaadi maayo, dee axaduumaan soo riixi, arrinkuba waa dhag. Sidaasuu sameeyey. Markuu saa sameeyey buu qaar kalena gaadhsiiyey. Waxay yidhahdeen waaba fikrad fiican. Shabagii bay dhigeenoo markay dhowr goor saa sameeyeen bay u sheegeen intii kale. Waxay yidhahdeen waxaanu helnay waxaan Ilaahay inayna u cadaabaynin oo khatar ah oo saasoo musabay. Saddex laba labay u qaybsameenoo qola waxay tihi waxaan Ilaahay wuu idinku cadaabiye ka daaya, Ilaahay lama khayaamayn kare eh joojiya bay yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen maxaa idinka galay? Sida hadda kuwan aynu aragnay dadka qaarkood markay lajnata amr bilmacruuf ay yidhaahdaan waar diinta cayn, adiga diinta maaxa kaa galay, maadaa diinta labay qaar ka yidhahdaan. Waa la mid kaa diinta caayo la mid yahay. Qola waxay markaa tidhi maxaa idinka galay nimanka Ilaahay baa keligood cadaabiyey, Maxaa idinka galay? Ilaahayna hadduu cuquubo soo dejiyo, dee ciddii wax amar bilmacruuf samaysuun baa laga reebaa. Waxa aamusa iyo ama waa laga aamusa ama kuwaasaa la raaciyaa. Weliba waxay u dhow yihiin in la raaciyo dadka aamusay amr bilmacruuf ka aamusa, waa Ilaahay wuu raaciya. Maxaa yeelay waxaa laynoo sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray Malak Jibriil magaalo oo la yidhi rog magaaladaasi, fasaadkeedii baa batee demkasi. Xaggaa maruu ka soo galay buu arkayba nin akhriyaya kitaabkii Ilaahay oo qiyaama leyl u taagan. Yaa Rabbi, nin saasaa jira, isaga ku bilow baa la yidhi, isaga laftiisa kaga bilow, isaga kaga bilowoo afrogidda. Maxaa yeelay wuxuu arkayey waxa meesha ka socdoo, dabeetana wuxu uhi maxaa iga galay aniga, maxaa iga galay? Marka amr bilmacruuf wanahyi can almunkar waa amnigeenna iyo istiqraarkeenna, waa in la bixiyo. Kolka aynu insha Allah salaada dhammaynana waa in la sugo. Haddaanad bixinayn lafteeda waxaa ka mida cibaadada inaad sii sugto oo aad adiguna aanad markaaba boodine aad afka ka tidhaahdo ha la bixiyo. Qoladii Ilaahay markaa muxuu ka reer Bani Israa'iil, dee wuxuu nabadgeliyey un kuwii iska daaya lahaa. Kuwii kale waxtii laga dhigay doofaarada iyo daayeerada laga dhigay iyagoo nool. Isagoo nool buu shakligiisa noqday doofaar iyo daayeer oo wax walba kala garanaya. Waase halkaa ka soo ciyeen oo yidhahdeen imisaanu idin lahayn, joojiya waxaan Ilahay ku cadaabayey. Qiradatan wa khanaasiir baa laga dhigay. Kuwii kale waa laga aamusay, ma kuwaasaa la raaciyey? Allahu aclam kuwii aamusay. Marka waxaan uga jeedaa ma aha ciyaar ciyaar lajnadaasi, walaalayaal. Haddii haddaba wax la bixin waayo, maxaa natiijada ka dhalanaysa ay tahay? Waxaa ka dhalanaya in qofka la halaago. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waanfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. Ilaahay dartii u bixiya waxaa Ilaahay idin siiyadoo gacmihiinnana ha u horseedina inaad halaagtaan. Ha ku tuurina gacmihiinna halaag, ha u horseedina halaagga. Tahalukadu way hays halaagina. Maxaa yeelay qofka wax bixin waaya hadhow maalkiisa dee inta safaa'ix looga dhigo iyo naar ayaa dhabarka lagaga qabanaya, lagaga kaawadanaya, iyo dhinacyada laga kaawadanaya, iyo wejiga laga kaawadanaya, halkaasuu saasuu ahaanaya jahannama. Kolka wax la bixinaayo waxaa la doonayaa in wasad la noqdo, wasad, inaan lana wada bixin, lana gacantana la laabin. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudhaa kula albast fataqcuda maluuman maxsuura. Ilahay wuxuu leeyahay gacantaada ha ka dhigin, ha ku dhejinin oo ha ku xidhin cunahaaga, yacni bakhiilnimada iska ilaali wey. Hana wada fidin. Haddaad halkan ku xidho oo aad bakhiil noqoto, waa lagu maluum baad noqonoo waa lagu canaanan, canaan baa kaaga iman ahalkaaga iyo cid walba. Kaasi miyahaa ina dhaafiya, gacantii go'day, weligii waxa ma bixin, waa canaan baa lagu dhufan. Haddii aad wada bixisana dee faqiir baad noqoni. Maxsuur waa munqatic. Ha wada bixin haddaanad sidii Abubakar ahayn oon kalsoonidaasi kugu jirin, ha wada bixin. Waa inaad wasad. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Ummad waxaynu nahay dhexdhexaad ah, dhexdhexaad baynu nahay, kamana badbadinno mana gaabinno. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaaa cala annaas. Walaalayaal, sidaa darteed goor walba qofka mu'minkii waa inuu bixiyo. Waa in marka is leeyahay waa lagugu dayanayo, waa lagugu dayan calaaniyatan, waa inuu bixiyo. Aniga intaa igu qor si loogu daydo, ani 100 igu qor, ani 200 igu qor, ani 5 igu qor, waa lagu dayanaya. Siran hadduu hoos u bixiyana oo intuu u yimaado ninka wax hore idhaahdo, aniga ma doonayo in la maqla intaan bixinaya, Ilaahiy annagaa isloogey, 500 igu qor, waxba dadka u sheegi maayo. Labadaba Ilaahay wuu aqbalaya. Laakiin culimmadu waxay tidhaahdaa marka dhiirigelinta la isdhiirigelinaya in la sheego oo kor loo qaado ayaa fiican baa la leeyahay, leylan wa nahaar, habeen iyo dhaarna saa loogu wado. Kolka waxaa kaloo walaalayaa la diidayaa in qofku intuu wax siiyo dadtana uu qofka dabka wuxuu dhibaato u geysto afka ka goor walba waxbaadna weydiin. Maniga iyo sheegashada inuu qofka u sheegto waa la caayay. Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan. Dhib ma gaadhsiinayo ee intuu bixiyo odhanaya Ilaahay dartii baan uga jeedaa, sheeg sheegi maayo, odhan maayo. Kaasi maalin walba uu ii soo doontaayoo.
Intaa iyo intaa iyo intaa ayaan siiyaa. Waxaa walaalayaal aynu bixinayno oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Bal hadda qisadii Abu Talxa waataynu af Carabi ku sheegnee, af Soomaalina aan idinku sheego. Waxaa soo degtay aayaddii Qur-aanka ahayd ahaa: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Heli maysaan biri iyo wanaag iyo Ilaahay agtiisa darajooyin sare gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Dabadeetana Abu Dalxa aayaddii maqlay, rasuulku uu tego, wuxu yaa Rasuul Allah, beertaa masaajidka ka soo hor jeedee arka aad arkayso dee dherarkeeda iyo weynideeda iyo timirteeda iyo biyaheeda iyo wax walbe taasaan u jecelahay buui. Aniga wax maal aanu aan leeyahay axabba amwaali Bayruxa, Bayruxa baan ugu jecelahay, magaa beertaa Bayruxa la idhaha. Marka adigaan kuu dhiibayey, sidaa doonto ugu tasarruf buu yidhi rasuul, iyuu ku yidhi yaa Rasuul Allah. Rasuulku uu farxay, wuxuu yidhi bakhin dalika maalun raabix buu ku celceliyey. Bakhinta waa kelimada Carabida, waxa weeyaan marka loo turjumo af Soomaali waa guul weeyi, waa naajix weeyi, maa shaa Allah, khayr weeyi. Bakhin, waad guulaysatay. Maalkaasi waa maal raabixa oo keenay macaash badan, waad macaashtay buu rasuulka ku yidhi. Markaa rasuulku wuxuu ku yidhi haddaba adigu qaybiyo aqaaribtaada iyo ilmaadeerada u qaybi. Deeta sidii buu ugu qaybiyey. Bal hadda iimaanka day dee saxaabada way ogaayeene. Walaalayaal, infaaqu waxa weeye wixii aad haysata iyo wixii aad bixiso. Waxa aad leedahay waa waxa aad bixiso. Rasuulka sal allahu alay wasalam ayaa Caaisha radi allahu canha um almu'miniin bu wuxuu ku yidhi neefkaa diyaariyo dadka sadaqadda u bixi. Dabeetana waxa markuu rasuulku yimid waxay ku tihi Caaisha, yaa Rasuul Allah, waan bixiyeyoo lam yabqa ilaa katifuha, garabkii aad jecleedoo keliyaan kaaga reebay, gebigiisii waan wada bixiyey bay tihi, ma hadhin. Rasuulku wuu saxayoo wuxuu yidhi baqiya kulluhu ilaa katifuhaa buu yidhi rasuulku. Dhammaantii wuu wada hadhay, wuu inoo hadhay wixii marka laga reebo garabkii. Maxaa yeele garabkii waynu cunnay, laakiin wixii aynu la baxnay dee aakhiru inoo jiraado wuu inoo hadhay. Dee rasuulku wuxuu saxaayey mafaahiimtuu saxaayey. Markaa qofka waxaynu bixinayno dee waxaynu wujuuh alkhayr o dhan baynu u bixin. Waxaana ugu muhiimsan aqaaribta, aqaaribta iyo ahalka ayaa alafdala. Qaala tacaala yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiin wabna sabiil. Sifooyinkaasaa la sheegay. Marka la haddaad bixinaysaan kuwaaba siiya baa la yidhi. Dadka aqaaribta, waalidiinta ka bilow, aqaaribtaada ku xujisi, dadka aan agoontaa ku dar, masaakiinta dhulka aan waxba haysano, saboolka musaafirka ahi intuu Hargeysa yimid xoogaa kaga go'een si waxalla waxaad bixisan Ilaahay wuu ogyahay. Ha ka biqin baa laleeyahay, waswiisna ha odhan dee wixiiba bixiyo malaha laylama socdo. Dadka waxa laba nooc weeyaanoo dad waxna sidaasun bay halkaa kahaynayaanoo mobaylku kulba soo saarayaado, warqaduu soo daabacanayaado, wax noo dhiibo oo waa noo dhammaatay, waxaasoo akhriyaya. Dadna waxa weeyaan dad cafiifiinahoo aad moodayso inuu taajir yahay. Kuwa haddaba aan dadka waxba weydiin ayuu Ilaahay ammaanay, uu leeyahay hala siiyo. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Bal dadkana siiyaay halkanay ka dhacday waxaa ma odhanayo. Waxa weeye waa mutacafifo, wejigiisa laga garanaya inaanu soo quraacan, inaanu suxuurtii cunin, inaanu wax laga yaabo inaanu hayn futuurkii haysanin muxuu ku afurayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas. Sekadu walaalayaal, mushkiladda dhaqaalaha ee ummadaha ummadda islaamka haysata, haddii sekooyinka la bixin lahay ummaddu ay bixin lahayd, nidaamka maalka ee aynu haysanay dhaqaalaheennu qof faqiiraba lama arkeen. Tujaartu hadday si fiican u bixiyaan sekada, reebaadiyuhu hadday xoolahooda ka bixiyaan wixii wax haystaa, lama arkeenba. Walidaalika waxa weye Ilahay wuxuu leeyahay khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Mid sekadana sideedaba qofka waxaa lagaga qaadaa dowladda islaamkii markay jirto qasab baa lagaga qaadaa, lama weydiiyo. Inta askarta loo diro unbaa xoolihiisa la tiriyaado, waxaa laga saaraa un inta Boqolkiiba waa imisa? Waa laba iyo badh, 2.5, 2.5% baa lagu dhufanaya intaasoo. Deetana taas laga saarayo, inta kale waa la siinaya. Sidaa darteed, walaalayaal, waxa ay xadiis axaadiis fara badan baa ku soo aroortay xagga infaaqa. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay toddoba maalinta qiyaamaha, toddoba nooc oo maalinta qiyaamaha ee 50,000 ee maalmood la mida, 50,000 sana, Ilaahay aw harhkiisa iyo raxmaddiisa joojinayo, oo ay la mid noqonayso afar ragcadood inta la tukanayo, afar duhurkaa bay la mid tahay. Qolooyinka rasuulku wuxuu tilmaamay wa rajul buu tilmaamay sadaqad la baxay oo hoos hoos iyo sir ula baxay, xataa laa tacrifa shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Gacantiisa bidix ma oga wixii gacantiisa midig ay bixisay. Waa wax cajiiba weeye. Kolkaa la eego dadka qaarkiis say u bixiyaan, waad la yaabaysaa. Walaalayaal, waxa weeye bini aadamka waxaa laga yaabaa daahirka wuxuu is leeyahay wixii aad bixisaa uu naaqusi, laakiin sadaqadu maa naqasat sadaqatun min maal buu Nebi Maxamed yidhi. Sadaqad aad la baxday maalka waxba kama naaqusiso. Adigu daahirkii markaad haysato $100 inaad 50 bixiso, dee 50 bay naaqusiso, 50 baa hadhay. Laakiin maxaa looga jeedaa? Laba siyood way noqon kartaa. Kow, musiibo kugu soo socotay oo 50 ma ahee $500 ku kalifi lahaa, carruurtaadoo xanuunsata, accident dhaca, adigoo xanuunsado isdaweyso, intaasoo mushkiladahooda kugu dhici lahayd way ka hortegaysaa. Laba, Ilaahay wuu labanlaabayaa, uu kun jeerlaabaya. Soo maynaan odhan halkii dollarba waa wuxuu tegayaa 10 ilaa inta la gaadhaya 700. Taasina waa taasoo dee marka aakhiro la yidhaahdo iyo ta kale Ilaahay wuu kuu barakaynaya, maalkuu kuu barakaynaya, maalka barakadii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu siinaya. Hada wasaluu wasalimuu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarak calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid.